Maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaan salaamayaa dhammaan isduwayaasha gobolka Saaxil. Anuu hadalkayga waa soo koobayaa. Marka hore waxaa wanaagsan in xaqiiqada laga hadlo, inaan isweydiino waxa nala weydiinaya maxay tahay. Maanta waxay dee aynu maraynaa xukuumaddeenu 28 sannadood baan malaynaya. Waxaa nasiib darraa in maanta nala weydiiyo annagoo soo qaadanay magaca gobolka Saaxil, 7 gobol bay degmadu ka kooban tahay. Waxaanu mas-uuliyaddii shaqada soo qaadanay, shaqa mas-uuliyad shaqo aanu soo qaadanay oo ah inaanu gobolka Saaxil magaceedii aan mas-uul ka nahay. Degmada waan ka shaqaynay ku ciyaaraan degmooyin badan badan oo kale oo aanu ka shaqayn baa jirta. Maanta waxaa nasiib darraa inaan halkan isugu nimaadno, isweydiinno shaqadii aynu wasaaradaha uga mas-uulkahayn, inaan maanta halkan isku weydiiyo oo aynu idhaahdo ama xafiis maleydin ama ma ka shaqayseen ama layna garan waayaba. Aniga waxay ila tahay qaladka alla kaale marka horeysa. Waxaa kaloo ay ila tahay maamulka degmadu dhiskoon inoo sameeyey, kiis baynu ku jirnaa maanta dhulkaan idiin sheego. Waxay ila tahay intaan layna qabqaban nin walbaba shaqadaada sida ugu habboon degdeg uga gudo degmada. Wasalaamu calaykum.